Mudane Khadar Macalin Maxamed Macalin Cali Khadar oo ii muuqda, Cabdi Jibriil Abubakar, ku kale hadduu fadhiyo gacanta taago. Calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharciga waddanku ma ogola. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo. Laakiin madmadow yuuna gelin deegaanka. Calanka keliya ee leenahay waa kan. Marka sidaa la yidhaahna, in urur la durayo iyo in lala dagaalamayo ma in xaqiiqada la sheegayo, runta laga hadlayo wey. Mudane Khaliil Juhaar, madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan inta maanta halkan nala joogta, mudane Khadar Macalin Maxamed Macalin Cali Khadar oo ii muuqda, Cabdi Jibriil Abubakar, ku kale hadduu fadhiyo gacanta taago. Haddii intooda kaleba halkay joogaan baan ku salaamaynaa. Madaxweyne ku-xigeenadii hore Axmed Cali Daahir iyo halkaa iga muuqda, mas-uuliyiintii hore ee runtii maanta munaasabadan aan u nimid sababteeda qayb weyn ka ciyaaray, si gaara Jenaraal Siyaad Daawud oo calanka maanta halkan aan ugu dabaaldegayno guddigii sameeyey madaxa u ahaa, shalay naqshadda naqshadeeyey. Laakiin waxaa la ii sheegay inaad shan nin ahaydeen, saddex baa nool sida la ii sheegay, adaa guddoomiye u ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay isagana u aqoonsanaynaa maanta inaan gudagarayno. Waxaa kaloo isagana aan halkan inaan ka xuso rabaa heesta calanka ee maanta inoo qaadaya qiimaha badnay. Waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Dukaale oo isagana isagoo maamuuskii loo baahnaa helin runtii tiisii timid, laakiin aan qorsheynayo eheladiisii, carruurtiisii oo joogta in abaalmarin la siiyo maalmaha soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenada dowladda deegaanka Soomaalida ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida Marwaayaan, waa iyadan horeysiinayaan ku noqonaya afhayeenada deegaanka Soomaalida Marwaayaan maadaama joogtay baan iloobay. Madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan, afhayeen ku-xigeenka Ibraahim Xuseen Ibraahim Xasan, wufuudda sharafta leh ee nooga timid Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, wufuudda sharafta leh iyaguna inooga yimid Somaliland, hogaaminta dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo waqti sharafka dhammaan halkan isugu timid, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo aan rabay inaan maanta halkan kaga hadlo, waxaan isleeyahay waxaa soo ururiyey taariikhdii documentary-ga ee aad daawateen. Marka ma rabo inaan idinku caajiyo inaan dib ugu deegaankan soo maray iyo caqabadihii la soo darsay, laakiin waxaan rabaa si guud dadka fahamka matalan ba aan ka haysan marxaladihii soo maray si guud inaan u yar u bayaaniyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maanta waxaan xusaynaa sanad guradii 32aad. Dhab ahaan wax badan baa inoo qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida, laakiin markaad eegto heerka horumarka aan taagannahay iyo heerka dareenka qoomiga ah ee dadkeenna iyo heerka bisaylka iyo heerka aqoonta, uma ekin dad haystay noocaasa 32 sannadood. Runtii uma ekin, waan ognahay. Waxaan markaa u baahanahay si degdega inaan wixii inaga xumaaday waagii hore, sababihii faraha badnaa ee halkan lagu sharxayey. Waxaa ka hadlayay Suldaan Cabdi Cali Shagax, waxaa ka hadlay madaxdii hore, isqaqabsigii, colaadihii, caburiskii, waxyaalihii faraha badnaa ee jiray ee keenay inaynaan xooggeenna oo dhan aynaan gelinin inaan is horumarinno, inaan wax ka baranno. Waxaan u kala qaadi karnaa taariikhda deegaankeenna Saddex, 1993-dii ilaa 2006-dii. Waxaa la odhan karaa 1991-dii ayay ahayd markii isbeddelku uu dhacay, laakiin sidii mas-uuliyiintii documentary-ga ku jirtay ay sheegeen, muddo 2 sano ah waxaa dowlad ka ahaa dalka odayaasha. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo Salaamina Maragaagaad. Af Xabashi, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa guddiga law and order oo kale weeye. Waxaa laga shaqaynaya un dadku inayn islayn. Ma dastuurka waxaa la ansixiyey oo dowladda la yegleelay 1993-dii magaalada Dirdhabo. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii 2006-dii deegaanka waxaa soo martay colaad aad u adag. Xoogga ugu badan iyo ajandaha ugu badan ee deegaanka yaalla wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa. Keliya waxaa laga hadli jiray hebel amniguu ka shaqeeyaa iyo hebel waa amnigu ku yahay lid ku yahay. Labada ajandaa ugu weynaa. Sida ay ka markhaatiga yihiin madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, ajandayaasha laga doodaa waxay u badnaayeen amni un. Halkaa intaasaa lagu dilay, halkaa intaasaa ku dhaawacantay, mas-uuliyiinta qaar baa la shaqeeya nabadiidka, qaar baa la dagaalama, waxaa unba ahaa. Taas waxay keentay in dowladnimadu ayna hoos u dhaadhicin, dadka gaadhin, horumarku uu aad u hooseeyo. Waxaa kale oo barbar socotay in dal ahaan laftigeeda, taariikhda hadda aan ka hadlayo, 1993-dii ilaa iyo 2005-tii baan odhan karnaa, Etoobiya oo kale xilligii doorashooyinkii la isku laayey, dhaqaalaha dalku uu aad u hooseeyey oo koba dhaqaalo macnale uuna jirin. Kolka miisaaniyad macnale oo deegaanka taallo oo lagu shaqeeyaana ma jirin. Dadku wuxuu mashquul ku ahaa ajende amni unbaa mashquul lagu ahaa. Xukuumaddii markaa jirtay waxay xoogga saaraysay la dagaalanka ururkii markaa gobnadoonka ah ee ka dagaalamayay deegaanka ee u arkeeyey dastuurkii lagu heshiiyey in la khaa'imay. Ismaamul baa lagu heshiiyey, ismaamulka in laga baxay oo taladii ay gacanta u gashay dad aan Soomaali ahayn. Waxaa markhaati ka nahay xilliga iyadaa, inkastoo muuqaalka dadka xagga hore fadhiya ay Soomaali ahaayeen, haddana waa laga hadlay halkan oo la taliyaal wax layaa baa joogi jiray. Marka la taliyuhu wuxuu ahaa sida xilliyadii Ingiriiska oo kale markuu waddanada xukumi jiray, viceroy baa la odhan jiray, yaa loo samayn jiray. Marka qof native oo xagga hore fadhiyaa jira oo ku magacaaban, laakiin nin la taliyaa awoodda leh meesha fadhiya. La taliyaashaas kuwaad ka xusuusataan waad garanaysaan: Tawalde, Gabarwaaxad, hebel, magacyadooda waan garanaynaa. La taliyaashaasi waxay ahayn kuwo challenge gareeya authority-ga dowladda iyo madaxda. Marka lama odhan karo maynaan ismaamul haysan, sababtoo ah iyadoo caqabaddaa guud ay jirto, haddana mas-uuliyiintii markaa joogay, madaxdii joogtay, inta tabartooda way isku dayayeen inay muujiyaan dareenka shacabka iyo danaha shacabka, taasoo kalifaysay in kuwa badan hagardaama ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, madaxweynihii saddexaad, Mudan Ugaas Cabdiraxmaan, oo hadda nooloo nala jooga, adeerkii baa hortiisa lagu dilay isagoo madaxweynaha. Adeerkii oo hadda ninka lagu magacaabay airportka Goday, Miraad Layli, yaa inta lasoo qabtay hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa marka macnaha ismaamulka la sheegaya intuu leeyahay. Haddii madaxweynihii meesha joogay adeerkuuna badbaadin karayn, waad garan kartaa. Madaxdii ka dambeysay caqabado badan baa soo wajahay, laakiin wax fara badan oo halgan ayay iyaga laftigoodu galeen: dhismaha dowladda, ka jawaabidda abaaraha, sugidda amniga, ka shaqaynta siyaasadda. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan mar walba way shaqaynayeen, iyo weliba dhisidda midnimada laftigeeda. Hase ahaatee caqabadaha haystay umay saamixin wax fara badan oo ay qaban lahaayeen inay qabtaan. Waxaa kaloo u dheeray, sidii la sheegay, isku dir iyo isku garaac joogto ah iyo kala hayn, iyagoo Soomaali wadaa in la kala hayo, taasoo aad ogtihiin in 14 urur oo magac qabiil ku salaysan ay jireen xilligaas. Marka waxaan odhan karnaa xilli runtii badankiisu wax badan inaga lumeen oo wax badan oo la qaban karaya, lost opportunity baan odhanayna. Wax lama qaban lama odhan karo, laakiin lost opportunity iyo habaa la odhan karaa. Dagaalka lagula jiray ururadii markaa dagaalamayay gobnadoonka ahaa wuxuu xoogga saarayay la dagaalanka wiilasha qoryaha wata xilligaa, in lala dagaalamo duurka dadka jooga oo la laayo, physical elimination in lagu sameeyo. Marka ninka qoriga wata, haddii qoriga ka wata aan dhammayno, aspirationkii ama himiladii halgan waan dilaynaa aragti ah ayaa lagula dagaalamayay. Laakiin 2006-dii laga bilaabo, oo ahayd xilligii dowladda Etoobiya ay Soomaaliya gashay ee Al-Shabaab soo bixi doonto, oo la qaatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore dal ahaan, Waxaa lala dagaalamayey ma ahayn oo keliya wiilasha duurka u baxay ee qoryaha qaatay. Waxaa soo biirtay in physical muxuu ahaa eliminationkii lagu daray in lala dagaalamo ruuxdii halganka hagaysa. Markaa ruuxdii halganka hagaysa waxay ahayd Soomaalinimo, waxay ahayd diin, waxay ahayd jinsi, waxay ahayd dhul. Waxaa in dadku ay ku hamiyaan oo ay waxay ahayd awood siyaasadeed inay helaan. Intii ka horreysay markaasaan sheegay, dhalinyarta suuq duurka gashay iyo madaxdooda in la waarsado ayaa xoogga la saarayay. Laakiin markan aspirationka laftigiisii in lala dagaalamo, inaan la hawoonba, inaan Soomaalinimadii muxuu ahaa loo hawoon, inaan diintii loo hawoon, inaan wixii kale ee awood ahaa ee noocaas ahaa loo hawoonoo bannaanka laga istaago oo ururo orordo oo yidhaahda qabiil baa isku ururiyeen haddii dooni, laakiin urur iyo oday awood laba inuuna jirin yaa laga shaqeeyey, taasoo keentay xilli adag 2007dii ilaa iyo 2018kii baan odhan karnaa. Ha u sii darnaato 2010kii ilaa 2018kii xukuumadda naga horreysa ay jirto, laakiin aasaaska fikirku wuxuu bilowday 2006dii baan odhan karnaa. Madaxweynayaashii hore, sidii la sheegay, muddo kooban bay joogeen. Hal termka loo doortay qof dhammaysanaya ugu yaraa. Marka qofku wuxuu ku jiray caqabad gudaha haysata, dadkuna waxay la qabatimeen siyaasad aan fadhiyin oo habeen iyo maalin buuqu ka taagan yahay. Waxaan markaa odhan karnaa xilligaas waxyaalaha lagula dagaalamay aspirationka dadka ama himilooyinka dadka waxaa ka mid ahaa in lala dagaalamo dhaqankii, institutionskii dhaqanka, in lala dagaalamo family valueskii, qoyskii, oo inta badan dadka mas-uuliyiinta laga dhigayaa ay ka soo baxaan qoysas dysfunctional ah, qoysas aan hana qaadin oo aan saxsanayn in laga soo dhex doorto. In wax alla wixii dadku jeclaayeen, hadday diin tahay, hadday Soomaalinimo tahay, lagala dagaalamo. Waxaa astaan u ahaa arrimo dhaqdhaqaaqa noocaasa bedelaadii calanka la bedelay. Calanka hadda halka ku yaalla waa calankii ay aasaasayaashii deegaanku samaysteen ay jeclaayeen iyagu, laakiin iyagoo laga ururinayo Soomaalinimo in lala dagaalamo, calankii laga bedelo. Dadku waxay u arki karaan waxaan macno lahayn oo midab la bedelo, maxaa ka macnaa, jaalle iyo buluug bay odhan karaan, iyo macnaha haddii la kala hagaajiyo. Haddii innaga ay naga timaado dhibaato ma laha, waa lagu heshiin karaa. Haddaba aynu ka dhiganno, haddaan rabno bunni aan ka dhiganno. Laakiin ciddii markaa samaynaysay waxay ka duulaysay uu ahaa in dalka Itoobiya laga mid noqdo oo la iska dhaadhiciyo Etoobiyaanimaan nahay la yidhaahdo, inay ku salaasnaato in laga cararo waxa aad tahay. Marka bilow bay ahayd, kuma dhammaatin halkaa. Waxaa xigtay dhaqankii in lala dagaalamo, bar la laayo, xabsiyada ku dhintaan, bar cararaan, bar isdhiibaan naftooda si ay u badbaadiyaan. Waay maxay important u tahay dhaqanku? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu yidhaha malaha dowladdaas waa fiicnayd, dhaqanka iyo odayaasha iyo waxani waa waxa dowladnimada baabi'inaya, malaha taasa ka fiicnayd. Waxaan rabaa inaan halkan dadka u sheego xadaaradda reer galbeedka ee inta badan hadda aan ka soo minguurinay nidaamka aan lagu shaqeeyo dowladnimada, ama ha noqoto awoodahan ooyinka iyo Bill of Rightskan la qore ee xuquuqda qofku leeyahay, iyo waa kuwo u baahan inaguna inaan wixii faa'iidaa ka qaadano. Laakiin dalalka horumarka adduunka degdega gaadhay waxaa ka mid ah dalka Singapore. Singapore waxaa bedelay nin Lee Kuan la yidhaah oo hogaamiye ahaa. Wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan xadaaradda reer galbeedka halisaha ku hareeraysan oo arrinta dhaqanka usoo noqon doona. Wuxuu ka sheekeeyey waddanka la yidhaahdo China, ama isagu waad garanaysa Singapore dadku nool waa Chinese, sida Djibouti oo kale waa Soomaali, laakiin magaca Singapore ruuxda Chineska ama Eeshiyaanku inay ka duwan tahay reer galbeedka. Wuxuuna ka digay haddii nidaamka dawligii uuna ku filayn ka digay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedka waxaa ka burburay wax annagu aan haysanno oo ku badbaadnay buu yidhi. 5000 oo sano dadka Chineska waxaa soo maray abaaro, dil, barakac, dowlad la'aan, anarchy nooc walba, laakiin waan jirno, shacab ahaan waan u jirno, maanan baabi'in buu yidhi. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Soomaalida la mida. Waa dalka ilaa iyo maanta 40 sano ku dhowaad aan dowlad lahayn, haddana dhisan weli. Maxaa ugu wacan marka? Saddex arrimood buu u aaneeyey. Wuxuu yidhi Family, extended family, clan. Waxaa mas-uuliyad baa saaran buu yidhi qofka Jiniiska ah, ilmaha Jiniiska ah, isaga naftiisa dhaafsiisan. Halkan waad ogtihiin wiilasha halkan ila joogaaneen soo socda qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo qadayn inay igala hadlaan nin abti u ah oo meel ku xanuunsanaya ayaa laga yaaba. Waa qiyam reer galbeedku ay baabi'iyeen eegana ka daba yimid. Qabyaaladda ma ahe qabiilka hadda laftiisa aan sheegayno, waa social structure iyo social network dowladnimada u noqon kara auxiliary capacity. Ma aha inuu bedelo, halis buu leeyahay laftigiisu, laakiin state functionska hadday xumaadaan waxaa loo baxsanayaa kuwa weyn. Afrikaanka badankoodu way haystaan family, extended family way leeyihiin, valueska noocaasa. Innaguna kama maarano social networka noocaasa. Waad ogtihiin dhulkaa intaa leega bannaan dowlad keliya ma ilaaliso amnigiisa, dowlad keliya ma ilaaliso cadaaladdiisa, dowlad keliya ma hayso. Networkigaas see loo casriyeeyaa? See la isu waafajiyaa waxa hadda aynu inagu naqaano dowladda, baarlamaan, executive, cadaaladda, waxyaalahan Eurocentriga seen u waafajinaa? Waa su-aal kale. Marka waxyaalaha hadda aan isleenahay way soo noqdeen kuwaasaa ka mid ah. Waa lagu rafaadi doonaa, kufaakac baa jiraya, laakiin waxaan aaminsanahay maanta xuquuqaha dadka wax kuwa hormoodka u inay yihiin institutionska aan ka hadlay oo ahaa kuwii lala dagaalamay ee lagula dagaalamay himilooyinka. Haddii odayaal waxaad ku garan kartaa inay arrintaas muhiim tahay. Dowladihii Xayle Salaasihii kuwa ka horreeyey maynan xisbiye lahayn, waxa xuquuqda dad ka doodi jira odayaal bay ahaayeen intay tagaan. Marka institutionka noocaas ahna in la casriyeeyo, la taageero, waxyaalaha ku dhex jira ee aqoon darrada iyo khibrad la'aanta iyo halista dowladnimo ee muxuu ahaa dowladda ku yahay in laga dhex saaro. Laakiin waa waxaan u baahannahay, culumaad u baahannahay, oday baan u baahannahay. Waxyaalaha noocaasa waxaa ku xiga culummada. Waxaa xabsiyada ku jiray dadkii qur-aanka muxuu ahaa ardada ciyaalka inoogu dhigi jiray iyo xabsiyada ku jiray, qaarkood iyagoo taagtaagan 1 mitir xabsi ay ku dhimanayeen. Waxaa oo dhani wax si simple in lagu dhaafo u baahan ma aha. Waa loo arki karaa xukuumaddanadu inay xukuumadii hore un toosh daba wadato, laakiin markay noqoto fahansiinta geedi socodka taariikheed iyo halkan ka nimid, waa muhiim in la fahmo waxa isbedelay. Waxa isbedelay in la fahmo waa muhiim. 2018kii ilaa iyo hadda wax fara badan noo hagaagin ugu jiraa, wax fara badan oo weli hagaagin ugu jiraa. Waxaan soo qaadan karnaa waxyaalaha xuquuqaha asaasiga ee dadka. Waxaan soo qaadan karnaa inclusivity-ga, in la ballaariyo talada. Waxaan soo qaadan karnaa resource distributionka, equity-ga in la ballaariyo oo deegaanada meel kasta uu gaadho. Si objectively xafiiska qorsheynta u sameeyey daraasad waa dhoweyd, gobollada 11-ka ah sidee resourcegu u gaadhaan, institutions in loo sameeyo. Marka waxyaalahaasi in lasii xoojiyo yaa loo baahan yahay. Caqabada jiraana way jiraan oo duruufaha geopoliticska inagu soo kordhay geeska ay keenayaan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyey hadda xuduudaha in laga soo tallaabo oo gudaheenna dagaallo qabiil ka dhacaan. Arrimaha noocaasi waa crisis, laakiin waxayna siinaysaa fursad fahankeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku qaadanaa. Threat levelka maanta aan wajahayna ama halisaha maanta aan wajahayna way ka badan yihiin halisihii aan wajahaynay intaa hore, iyadoo dhinaca aan ka sheekeeyey caburiskii jiray, dhinaca kalena duruufihii halkan ka jira dagaalku waxay keeneen in xuduudaha ciidamo badan joogaan oo federaalihii inay xidhnaadaan ayay keentay. Haddii tii wax ka bedelan uu hadda jiro, waxaan u baahannahay in si deg dega caqabadaha jira cashar laga barto, inayna soo noqonin, maaragtay laga shaqeeyo. Xukuumadduna dadaal ballaaran oo arrintaa la xidhiidha oo bilaha soo socda aan u soo bandhigayna shacabka ayay wadaa. Ugu dambayn waxaan rabaa shacabku maanta state legitimacyga dowladda deegaanka Soomaalida meel qasab iyo qori dadka lagu hayo ma jiro. City dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Faafan dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Jarar, Qabridahar, Qorxay, Wardheer, Shabeelle, Liibaan, Daawa, hal meel oo maanta qasab dadka la isugu hayaa ma jirto. Waxaana keenay shaqadii la qabtay inta u dambeysay. Waxaa kaloo maanta inoo midaysan hogaamintii siyaasadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, mas-uuliyiinta kaabineega. Dad waxaanu qabnaa inaan model u noqon doono Soomaalida kale, sida iyadoo dad kala duwan oo qabaa'il leeyahay haddana isku aragti loo noqon karo. Waxaan bogaadinayaa iyadana ururadii nala tartamayey qaarkood xilli dheer kadib inay hadda ku qanceen inay u baahan yihiin alliance inay samaystaan. Waxaan arkayay ururo Dad urursanaya mucaarid haba ahaato, hadda waxay samaynayaan xilligan inaynay la soconin inay sharciyan ku halgamaan waddanka gudihiisa iyo heshiiska ay galeen inay ka baxeen, laakiin qanaacada ah dad kale ayaan u baahannahay waa waxaan soo dhoweynayno. Astaanta deegaanku, sidaan sheegay, calankaas ayna mideeya. Qoomiyadaha Etoobiyaan la tartamaynaa, tartan caafimaad qaba wey tartankaan gelaynaa, ixtiraanno innagana maaragtay la ixtiraano, ka kala ganacsanno, wada noolaanno, isku dalnahay. Hase ahaatee haddana cid waliba qowmiyaddeedii danteeda ay ka shaqayso yaa lagu jiraa. Waxaa soo socda inclusive national dialogue oo bilaabmi doona bishan gudaheeda. Ajendayaal dastuuriya oo lagaga hadlayaa jiro fara badan oo inaan u diyaargarno inagoo midaysan la rabo. Waxaan halkaa rabaa markaa in calankan aan maanta aan soo jeedinayo ujeeddadiisu inay tahay qofka Daawa jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Liibaan jooga iyo ka Siti jooga inay dareemaan inay isku dan yihiin, inay dareemaan. Calamada barbar socda waa calamo astaan u ah urur ama fikir, ma matalaan dadka deegaanka. Waxa aan ku midaysannahay waa calanka. As a matter of fact, calan loomaba ogola urur, calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharci waddanku ma ogola ururku. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo. Laakiin madmadow yuuna gelin deegaanka. Calanka keliya ee leenahay waa kan. Marka sidaa la yidhaahna in urur la durayo iyo in lala dagaalamayo ma in xaqiiqada la sheegayo, runta laga hadlayo wey. Marka waxaana maanta waa sanadkii labaad aan xusayno, 30 sannadood iskarayaa baa jira. Haddii kale waxaan ku noqonaynaa waxaan soo marnay hadda kahor. 14 urur baa ka jira deegaanka, waan ognahay. Mas'uuliyiinta hadda fadhiya way garanayaan: Dal, Horyaal, ONLF, Heblaayo, DUP, oo badankoodu salka ku hayay qabiil. Haddana saansaanteedu way muuqataa. Xorriyadda la helay laftigeedu, management of freedom, sida loo adeegsanayo xorriyadda in hoos loo eegaa loo baahay, sababtoo ah dadku inay xor helaan, xorriyad helaan waa lagu qasban yahay. Optionku maaha in la cadaadiyo, laakiin xorriyadda gudaheeda shuruucdii iyo qawaaniintii hagi lahayd ee garaadka bulshada u diyaarin lahayd waa in la hayaa. Dabac baa ka jira xaggaas, annagoon ku xadgudbin inaan hagaajino waa ku qasbanay oo shuruucda loo baahan yahay la soo saaro. Xafladaha la qabanayo kuwa qabiilka salka ku haysta waan la dagaalamaynaa, waan ka hor imanaynaa xafladaha qabiilka. Waxaana u soconnaa mustaqbalka in shuruuc la soo saaro muxuu ahay mamnuucaya in magacyo qabaa'il urura lagu samaysto. Haddii xagga aan loo kicin, waxaa loo kacayaa in cid waliba ay xor noqoto, sida suuqa Islii calamada yaalla ee faraha badan ee Soomaalida, ka Garaha, ka Suraha, ka maxay, in calamo fara badan in la qaato kala nooca. Si taasi ayna u dhicin, waxaan u baahannahay inaan uruurino oo shuruuc iyo qawaaniin hagita aan soo saarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxa aan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa marti sharafta naga soo qayb gashay xafladdan maanta iyo munaasabaddan meel fog nooga yimid, waqti cidhiidhiya iyagoo ku jira noo yimid. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayaashii iyo mas-uuliyiintii hore ee deegaanka ee iyaguna qaybta ka ahaa yageelidda iyo adkeynta dowladnimada deegaanka. Waxaan salaamayaa shacabweynaha ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada halkan joogta iyo bahda fanka ay dhammaantood maanta maaragtay fagaarahan sida wanaagsan uga qayb qaatay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan ka odhanayaa maadaama uu nala joogo afhayeenkii federationku. አንዴ አንዴ በአማርኛ ሊተርጉምና የተወሰነው እጠሮታለሁ ከይቅርታ ጋር። የተከበሩ ክቡር አገኘሁ ተሻገር የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ኦርዲን በድሪ የሀረሪ ክልል ፕሬዚደንት፣ የተከበሩ አቶ ከዲር ጁሃር የድሬዳዋ አስተዳደር ከተማ ከንቲባ፣ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ኢብራሂም ዑስማን የሶማሌ ክልል ምክትል ፕሬዚደንት፣ የተከበሩ ኢብራሂም ሐሰን የሶማሌ ክልል ምክር ቤት ምክትል አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ከኬንያ፣ ከጅቡቲ፣ ከሶማሊያ እንዲሁም ከሶማሊላንድ የመጣችሁ እንግዶች፣ የተከበራችሁ የቀድሞ የክልሉ አመራሮችና በዛሬው በዓል ላይ የምትሳተፉ የክልሉ ተወላጆች በቅድሚያ ለዛሬው ቀን እንኳን አበቃችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ በሶማሊያ ስለተናገርኩኝ ሁሉንም አልደግመውም። ጭብጡን ለመናገር ነው። የሶማሌ ክልል ባለፉት 32 ዓመታት ህገ መንግስቱ ባጎናጸፈው መብት መሰረት ሰላምና ልማቱን አስጠብቆ እዚህ በተለያዩ ተግዳሮቶች መሀል እንደ ሌላው ኢትዮጵያውያን ቢሆንም እዚህ ደረጃ ደረሰ ነው። ከለውጡ በኋላም በአብሮ መኖርና መቻቻል የአገር ተምሳሌት በመሆን የራሱን ድርሻ እያበረከተ ይገኛል። ዛሬ እዚህ የምናከብረው የክልሉ ምስረታም በክልላችን ውስጥ እንደ ሀገራችን ሁሉ ያሉ ጽንፈኛ አስተሳሰቦች ስላሉ እነኛን ጽንፈኛ አስተሳሰቦች ሰብሰብ ለማድረግ በጋራ ሁሉም ክልል የሚለው ክልል እንዲፈጠር፣ በተለይ ደግሞ በሀገር ደረጃ እያስቸገረን ያለው የብሔርና የሃይማኖት አክራሪነት ነው። በክልላችን ደግሞ የጎሳ አክራሪነት ስላለ ያንን የተሻገረ ማንነት ለመፍጠርና በዛ ምሰሶ ላይ ደግሞ ዋናውን ሁላችንም የምንፈልገው ኢትዮጵያዊነትን ለመገንባት ነው። ይሄ የዛሬ እዚህ የተገናኘንበት ዓላማው ይሄ ነው። በከፍተኛ ደረጃ ህዝቡን እንደሚሰባስብ አቅም እንደሚያደርግልን እናምናለን። እዚህ ድረስ መጥተው በአጭር ጊዜ ውስጥ በዚህ ፕሮግራም ላይ ተሳትፈው እንግዳችን ስለሆኑና ሌሎች እንግዶችም የክልል ሀረሪና በአጭር ቀን በ3 ቀን ውስጥ ኖቲስ እዚህ ድረስ ደርሰው በመምጣታችሁ ከልብ እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይስጥልን ለማለት ነው። በመቀጠል ክቡር አቶ አገኘሁ ተሻገር የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ እዚህ መጥተው የዕለቱን እንዲያስተላልፉ እጠይቃለሁ።